Shalom kulligiin, waxaan ku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadiyana Ciise Masiix. Kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaanu nahay lamaanaha ugu jecladan ex muslimka ee faafiya masiixiyadda, kashifana qalaad kasta.
Haddaad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay baha aad idin jecel oo mar walba idiin soo gudbiso jacaylka Ilaah uu idiin qabo dhammaantiina. Oo anigoo ah Shaaniya, idinkayga Shiino Gaabo. Soo dhawaada kulligeen.
Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Anaga aadaan idin jecelnahay, laakiinse Ilaah baa inaga kasii jecel. Kaasaan raba inuu xiriir idin la yeesho si jecelkiisa kugu muujiyo.
Amiin.
Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay maxay masiixiyiinta ugu heesaan Ilaah, maxay masiixiyiinta ugu heesaan kiniisadda dhexdeeda. Taasaan rabna inaan ka sheekayno, waayo dad badan baa la yaaban oo aqoon u lahayn masiixiyadda iyo maaragtay sababaha ay Ilaah u ammaanaan oo Ilaah ugu heesaan.
Ilaah loo heesaa.
Marka taasaanu maaragtay si qoto dheer u dhexgelaynaa. Nala jooga, waxaan wax badan idinka tusaynaa kitaabka quduuska ah oo aydan inta badan aydan aqoonin qaarkood, qaarkoodna ay yaqaanaan. Waxaanu ku bilaabanaynaa duco marka hore.
Aabbahayga jannada ku jiro, magacaaga quduus ahaado, boqortooyada ha timaado, doonistaada dhulka ha lagu yeelo sida jannada ku tahay. Aabba, maanta waxaan kusoo hordhigaynaa cashirkan. Rabbi, waxaan kaa baryaynaa dadka daawanaya dhammaantooda inay fahmaan oo kitaab markay videogan dhammaado ay kulli iyagana awood u yeelan karaan inay adiga ku ammaani karaan, ku heesi karaan, kiniisadana imaan karaan. Rabbi, dadkeena badbaadi. Rabbi, anagana nala jir. Intaa waxaan ku ducaysanaa magaca Rabbigeena badbaadiyena Ciise Masiix. Aameen, aameen.
Shani, laba arrinaan rabaa in maaragtay lasoo hadal qaado marka hore. Yaa loo heesaa? Goormee la heesaa? Taas rabaa inaan ka hadalno.
Waxaa loo
Annagoo ka hadleyna maxay masiixiyiinta ugu heesaan Ilaah, maxay masiixiyiinta ugu dhex heesaan kiniisadda. Kiniisadda waa meesha macbudka masiixiyiinta isugu imaadaan oo u dhiganta meesha ay yidhaahdaan masaajid ay yidhahdaan muslimiinta ay isugu imaadaan. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar idinka tuso farqiga u dhexeeya hadhow masaajidka iyo kiniisadda, laakiin waxaan hadda guud ahaan u joogaynaa maxay masiixiyiinta ugu heesaan Ilaah iyo kiniisadda. Marka labada arrin haddaan soo bandhigay waxay ahayd: goormee la heesaa? Yaa loo heesaa?
Yaase loo heesaa? Kolley annaga sidaa aaminsana kitaabka quduuska, waxaa loo heesaya waa Ilaahaygiina abuurtay, isagaa la ammaanaya. Heestu waa ammaan. Ammaantuna ma aha ammaan beenbeen ah, waa ammaan uu mutaystay, ammaan uu yahay, wuxuu yahay, cisadiisa iyo sharaftiisa iyo naxariistiisa iyo fiicnaantiisaan ka sheekeynaa. Ilaahay isagaanu ammaanaa. Waxaanu u ammaanayna wuxuu noo sameeyey la sheegnaa, aan ku ammaanaa.
Aan ku ammaanaynaa,
Haddii idinka Soomaalida oo kale waxay sameeyaan, Shiino, markay aroos qabaan ama ay maxay ahayd faan ay dad qabiil kale u faanayaan ayay is ammaanaan. Qabiilkooda waxaa leeyahay geesi geesi dhalay.
Waxaana jirina laga sheegaa xataa lagu wanaajinayaa.
Waxaa jirin nin fulay ah Nin fulay ah waxaa leeyahay geesi geesi dhalay baa tahay laleeyahay, waa Cigaal shidaad, wuu cararayaa. Marka annaga waxaas beenbeenta idinka isku ammaantaan, laakiin annagu waxaan ammaanaa Ilaahaygiina abuurtay. Waxaana ku ammaanaa Waxaana ku ammaanaa wuxuu yahay.
Oo mudan in la ammaano.
Maaha hadda annaga ammaani weyne inuu darajo dhacayo, haddaan ammaano inuu darajo yeelanayo maaha. Already darajuu leeyahay. Isagaa wax walba sameeyey, isagaana abuurtay, isagaa xitaa hawadan aan ku neefsanayna na siiyey, lixda lixaad na siiyey, wax walba na sameeyey, araggiisuuna naga abuuray, wuuna na jecel yahay. Marka xiriir toos ahaanu leenahay annaga Ilaahayna. Ilaahaynana waxaan ku caabudnaa jacayl iyo maxay ahayd naxariis iyo maxay xiriir toosaan ku caabudnaa. Idinka cabsi oohin haddaad tihiin aa ugu tagaysaan masaajidka marka la galo, annaga kiniisadda marka la tago farxad iyo reereen ayaanu ku tagnaa oo Ilaahayna farxad baanu ugu heesnaa. Fiiri hadda ilmo yar haddaa leedahay, ilmahaaga iyagoo ooynaya haddii ku yimaadaan iyo iyagoo faraxsan oo boodbooda heesaya haddaa aragtid, waa kala jeceshahay.
Waa kala duwan yihiin, waana kala duwan yihiin.
Marka cunugaaga boodboodaayo, cayaarayo, heesaayo, hooyo macaan, aabba macaan ku dhaha, waa farxay oo adhe.
Oo faraxsan yahay,
Cunugaaga ooynaayo, ballanbal feeraha iska garaacayo, murugaysan markaa aragtid Adna waa murugoonaysa.
murugaysan oo dhibaataysan.
Waxaa leedahay, maxaa kugu dhacay wiilkaygii? Ha murugoonin, gabadheeda ha murugoonin, farax soo badaalada. Kitaabka quduuska waxaa ku qoran farxa oo reereeya. Ilaah wuxuu rabaa inaan faraxsanaano maanta dhan. Sidaas darteed farxaddaas uu naga buuxiyey ayaanu isaga la qaybsanaa. Aabba macaane, mahadsanid. Aabba macaane, waxaanaa noo samaysay. Sidaas darteed ayaanu annagu Ilaahaygiina abuurtay wuxuu noo sameeyo dhan ayaanu ku ammaanaa isaga, isagaana ammaanta mudan.
Waa saas.
Isagaana ammaanta mudan.
Shaniya, aad baa umahadsan, si fiican u taabatay. Waxaan la ammaanaa oo loo heesaa qofka la jecel yahay. Ilaah waan jecelnahay, wuuna jecel yahay isagana.
Isaga wuuna jecel yahay.
Jeceylkuu noo qabo aawadeed iyo wuxuu noo qabtay, se Shaaniya sheegtay, baanu ku ammaanaa. Goormee marka? Goortana waa mar walbaba waan ammaanaa.
Mar walba.
Laakiin badanaa dadku waxay dadka ammaanaan xataa maarata waqtiyada farxadda. Waxaa la leeyahay farxadda ma jirta ahaa, Rabbiga ammaana.
Sax, mar walba in la ammaano waa.
Inaan ammaanahaa waqti walba waa ammaanaynaa, laakiin waqtiyada farxadda waan Rabbigaan ammaanaynaa oo maarata u heesaynaa, Rabbigaan la joognaa. Wax waaye waa dareemaysaa.
Marka ma aha
Markaa murugaysan tahayna Rabbigaa u tegaysaa, adiga isagaa weydiisanaysaa haddana laba gooraba.
Inuu farxad ku siiyo.
Inuu farxad ku siiyo, murugadan kaa kor qaado.
Aad iyo aad.
Haddaa cabsanaysin, isagaa u tegay haddana, maxay ahayd, adigoo dhaha cabsidan iga kor qaad, farxad sii, because kitaabka quduuska waxaa ku qoran maantana farxa oo reereeya, farxa oo reereeya, faraxsanaada, Ha cabsanina, ha baqina, anaa idinla jiro.
Ha baqina, ha cabsanina. Dhiirigelin.
Aayad kasta meel walbay ku qoranta. Ilaahaygeena wuxuu rabaa inaan faraxsannahay, inaan cabsanin, inaan farxad isaga ugu imaan karno cabsi la'aan. Waayo annaga xiriirkaan la leenahay Ilaah wuxuu yahay saaxiibtinimo, aabbay ilmihiisa camal waaye. Waa wax wanaagsan, waayo annaga dembigeeni oo dhan uu naga mayray, uu naga cafiyey. Marka ilmihiisii baa nahay, isagaanu isku dhiibnay. Markaan Ilaah isku dhiibno, cabsiba kuma caabudnaba. Hadduu ilmahaaga farxad uu kugu imaan, dhabta kaaga soo seexanaya, uu ku leeyahay, "Maam, waxaasaan u baahanaya, aabba cunto sii, maxay, aabba gaariga ii gad, aabba maxay ahayd dharkan isii, lacagaa shileemo ku aaday isii." Wuu farxad uu kugu weydiisanaya, isagoo oyna xabadka iska gargaraacaya ma ku weydiinaya.
Waa saas.
Ma fahanta? Annaga sidaasoo kale anagoo oynayno ordayno ma imaanayno, laakiin waxaan imaanaynaa anagoo faraxsan. Haddaan oynayno xitaa wax kale naga soo ooysiiyeen, saa u saa usoo oynaynaa, dheen aabbo oohintaan naga qaad oo farxad noogu bedel, farxad noogu bedel aan leenahay.
Saa u imaanaynaa, saan weydiisanayna farxad Waa saas. Marka nebiyadii hore iyo kitaabkeenii Towraadka iyadana way ku jirtaa in nebiyadii laftigooda ay Ilaah u heeseen Oo ay ammaaneen oo ay hortiisa ku ciyaareen Oo farxaddii muujiyeen iyo wuxuu u qabtay.
Ay ammaaneen. Ku ciyaareen.
Marka
Shiina, waxaan jeclaan lahaa, maadaama aad tiri nebiyadii hore, waxaan jeclaan lahaa inaan ka bilaabno sabuuradii 150 hadaa igu raacdid. Ya. 150 waa Nebi Muuse, nebi maxaan dhiraa, Daa'uud, David, soo maha? David waa Nebi Daa'uud, ya. Wuxuu ku yiri kitaabka quduuska, waa chapterka ugu dambeeya, 150 waa cutubka 150 aan ka bilaabaya, akhrinaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay maxay tahay, Nebi Daa'uud wuxuu leeyahay oo Rabbiga u cayaari jiray mar walba, ammaani jiray, nebiyadoo dhan Ilaahay ammaanayeen mar walba. Wuxuu leeyahay Rabbiga ammaana, ya Rabbiga ammaana, Ilaah ku dhex ammaana meeshiisa quduuska ah. Ammaantaas weeya, moogtahay? Ku dhex ammaana samada xooggiisa, filimadiisa waaweyn aawadii u ammaana. Nacam, wuxuu inoo sameeyaa loogu ammaanaya. U ammaana si waafaqsan weynaantiisa sare, weynaantiisa sare. Dhawaaqa buunka ku ammaana, shareerada iyo kiitaaradda ku ammaana, ku ammaana daf iyo cayaar, ku ammaana alaab xargo leh oo muusika ah iyo bibiile, suxuunta laysku garaaco oo cod dhaadheer leh ku ammaana, ku ammaana saxuunta sanqadha dheer leh. Wax kasta oo naf neef lahuba Rabbiga ha ku Ammaaneen, Rabbiga ammaana.
ammaaneen, Rabbiga ha ammaaneen. Ammaana.
Meeshaan fiiri, amaraana la siinaya. Rabbiga waxaa la waxa lagu ammaanaya waa wuxuu noo sameeyey, meeshiisa quduuska ku ammaanaya. Kiniisadda maxaa loogu tumaya muusikada? Waa sidan xagkanay ku qoran tahay shiin. Daf iyo cayaar ku ammaana, muusikada shareerada ku ammaana, tan kale ku ammaana, filmadiisa waa weyn awadeed u ammaana, u ammaana weynaantiisa, waafaqsanaanta weynaantiisa sare. Dhawaaqa bunka ku ammaana, shareerad ku ammaana. Dee muusikada kiniisadda maxay muusig u taashaa laleeyahay? Ilaaha noo sheega waa sabuuradii. Sabuur markaa maqashay waa heeso. Sabuurka Towreedka iyo Injiilka anaga aaminsana.
Ilaah ammaan waay. Ilaah
Sabuurka dhan, kitaabka sabuurka hadda idiin akhrinayo, boqol iyo konton chapter Ilaaha lagu ammaanaya.
Oo 150 chapter ka kooban. 150 suuradood uu ka kooban yahay.
Ilaaha lagu ammaanaya, Ilaaha lagu ammaanaya, dembi dhaaf lagu weydiisanaya, wuxuu noo sameeye lagu sheegaya, wixii looga baahan yahay lagu weydiisanaya.
Rabbigaa
Saas waaye, kulli waa wada ammaantay hoos imaataa. Ma fahantay?
Sax.
Isaga amarna siina, wuxuu leeyahay saxuun kastoo laisku garaaco ku garaac, ku ammaana, gitaar ku ammaana, wax kastoo sanqar leh ku ammaana, daf iyo cayaar ku ammaana, wax kastoo neef lahuba Rabbiga ha ammaaneen ee Rabbiga ammaana. Marka sidaas ayaanu u ammaanaa annaga oo aanu kiniisadda. Tani waa xididkii, waaba bilowgiiba. Waxaana la leeyahay waay Rabbiga ku ammaana wanaagiisa wuxuu noo qabtay ku ammaana. Ammaana, amaana subaxdii, amaana galabtii, amaana, haleluya, Ciise Masiix amaana. Saas waay, isagaa amana. Waxaanu heesayna waa badbaadiyeena, badbaadiyeena. Waxaanu heesayna waa badbaadiyeena, badbaadiyeena. Meel kastoon joognaba amaana, amaana.
Amaana subaxdii, amaana galabtii, amaana, haleluya, Ciise Masiix amaana, haleluya, haleluya, haleluya.
Yes, waa saas.
Rabbiga waa in la ammaano. Waxaan lagu ammaano wuxuu noo qabtay weeyaan.
Farxadayna keenaysaa, Farxaday adiga ku siinaysaa xataa.
Waa wuxuuna siiyey, waa wuxuuna siiyey. Ka waran kii jannada iigu bishaareeyey oo mahadsanid, kii hurdada i siiyey oo mahadsanid, kii lixda lixaad i siiyey oo mahadsanid. Waxaa ka fiican wax walba adiga maanta haddii lagu siiyo hal saacad, haddaan kusoo iibi ku keeno, walaalo aan nahay.
Farxaysaa.
Waa farxay, waa boodbooday.
Waana ammaanaysaa.
Oo walaashay macaan, saacida ii keenta, hadiyada ii keenta allada. Ninkayga hadduu waxay kale oo ninkayga fiican wuxuu ii keenaan leeyahay, hadda wax siiya wuu farxaa. Ilaahaygii wax walbana siiyey, ka war hawadaan ku neefsanayn, lixda lixaad, caafimaadka, hurdada, soo kicidda, xitaa saaxiibtinimo inaan noqono, xitaa inaan ilmihiisa noqono, xitaa dembigeena oo dhan inuu mayray, uu dhahay idinma xisaabinaa mar dambe, badda hoosteedaan ku duugaa caruurteydii oo la jecel yahay tiini, ha baqina, farxa oo reereeya. Boodbooda ayuu yiri, horteyda ku boodbooda.
Saas waa.
Isagaa loo boodbooda, waayo muusig kasta isagaa lagu ammaanaya. Wax kastoo naf leh iyo wax walboo shanqarana, ammaanta ugu weyn Ilaahay ayaa iska leh.
Ya, Shaaniya, waxaan ka yaabay laakiin muslimka waxay yidhaahdaan shaydaanka ayaa heesta maarata ku dhex jiro, shaydaana ha heesina, ha heesina.
Nabi Daauudna saasuu yiri, ha loo heesuu dhah. Muusig kastana garaacuu dhah, muusig kastaba Ilaaha loo garaaca. Waa kan waad safkaan dhan aqrinayna hadda.
Marka waatana Arkayna muslimka ayaan dhaweyd markii ay shabaabkii inta badan waddanka ay qabsadeen, xataa waxay diideen muusika yar oo teleefanada kasoo dhexdhacayso qofka ay ku arkaan intay qabtaan ay garaacayeen oo dilaayeen.
Muusikada waa farxad, waa markii muusikada shido Dadkana way boodboodayaan, ma fadhinayaan, way boodboodayaan qof kasta.
Farxadday diidayaan marka. Murugay rabaan, farxaday Farxaddaysan ogoleen. Yeah. Waxay ahayd Nebi Daa'uud, maaragtay Rabbi ammaan uu maaragtay uu noo muujinayo sida Rabbiga loo ammaanayo iyo waxyaabihii aan ku samayn lahayn.
Dadka dhan ammaan uu leeyahay.
Qof walboo neef lah Rabbiga ammaan baa layidhi. Adna waa ka mid tahay kuwa neefta leh. Ilaah waa uu mutaysan yahay in la ammaano.
Meeshiisa quduuskan ha lagu ammaanayo.
Ku ammaano meeshiisa quduuska. Xaggee ahayd? Annaga meeshiisa quduuska kiniisadda u naqaanaa quduusna.
Bodhkan, ha.
Kiniisadda markaa imaano Rabbiga waa wada ammaanaa. Intaas kaliya imaana, meel kastoo aan joogno isugu imaano waan ammaanaa Rabbiga, waayo waqti walba nala joogaa.
Meel kasta ku ammaana.
Kitaabkeena waxaa ku qoran Ilaah waa ruux, kuwa caabudaa waxay ku caabudaan ruuxa iyo runta.
Ruux iyo run.
Markaa ammaanto waa caabudaadda ka mid tahay.
Amiin. Caabudaad weeyaan.
Markaa saraysiiso oo weynaysiiso oo cod u qaado oo qurux badan, wax waa farxad ku gelinaysaa. Marka Nebi Muuse markii maaragtay reer Bani Israa'iil uu kasoo ay kasoo oo laga soo bixiyey, maxaa la yihahdaa, Egypt ama Masar laga soo bixiyey, oo biyo badda cas ay soo dhex mareen oo u soo gudbeen dhinacii kale oo ay ka xoroobeen gumaysigii Masaarida, ayaa dhinac kale markay istaageen waxay bilaabeen inay Rabbiga ammaanaan. Waxaa Rabbiga ammaanayo gabdhihii oo Maryamo wado oo nebiyadda ahayd iyo Muuse oo nebi ahaa oo nimankii wada kulligood isla wada joogaan.
Kulli dadka rag iyo dumar waa la heesaya.
Labada dhinac intay wada istaageen oo waxay qaateen, maxaa la yihahdaa, wax lagu garaaco.
Muusigay u garaaceen.
Muusikii inay garaacaan waqtigaas yaalay ayay Rabbiga ammaaneen. Maxay ku ammaaneen? Marka waxaan akhrinaynaa kitaabka Towraadka siday ugu qoran tahay. Baxniintii cutubka 15aad aayadaha 1 ilaa 6. Markaasaa Muuse iyo reer Bani Israa'iil waxay Rabbiga ugu heeseen heestan.
Hees waaya, heest waa xalaal, xaaraan maaha.
Oo intay qaadeen bay yidhaahdeen, waxay dhahayeen, dhegeysta marka.
Heesi kartaa.
Anigu Rabbiga waan u heesi doonaa, waayo ammaan buu ku guulaystay. Faraskii iyo kii fushanaaba wuxuu ku tuuray badda.
Badda.
Rabbigu waa xooggayga iyo gabaadkayga, oo isagu wuxuu noqday badbaadadayda. Kanu waa Ilaahayga, oo aniguna waan ammaani doonaa isaga, oo Ilaahay aabbahay aniguna waan saraysiin doonaa. Rabbigu waa dagaalyahan, magaciisuna waa Rabbi. Markaysaa?
Fircoon ha wuxuu Fircoon iyo gaari fargoodkiisii ha kusii wada mar aayadda afraad.
Okay, wuxuu Fircoon iyo gaari fardoolaydiisii iyo ciidankiisiiba ku tuuray badda dhexdeeda.
Ku tuuray. Amiin.
Oo saraakiishiisii la doortayna waxay timaadeen badda cas dhexdeeda, waxay tiimbadeen badda cas dhexdeeda, oo waxay iyaga waxaa iga qariyay moolkii, Oo moolkay dhex tiimbadeen sidii dhagax oo kale.
Moolkii.
Rabbiyow, gacantaada midig xoog bay ammaane ku leedahay. Rabbiyow, gacantaada midig cadowga bay burburisay.
Bal ka waran dadkan waxaa ceyrsanaya intaasoo kun oo maxay ahayd milyan ahayd Oo fircoonintii uu Ilaahay kasoo bixiyey Egypt kasoo bixiyey, markaasuu Ilaahay badda u kala furay.
Ciidamadii ugu xoog badnaa adduunka markaasay ahayd.
Markay iyaga gudbeen baddii, kuwii kale markay isleeyihiin gudub, fardihii watay oo dadkii rabay inay dilaan reer Bani Israa'iil, iyagaa biyihii baddii saas u qaaday oo dhintay.
Mucjisaa ka dhacday meeshaas.
Markaasay Ilaahay ammaanayaan. Maxay ku ammaanayaan? Waa wax run ah. Wuxuu Ilaahay u qabtay waay.
Wuxuu qabtay, wuxuu u sameeyey waay. Ayaga ma dagaalami karin, asaa u dagaalamay.
Ilaahaygeena waa Ilaah nool. Ilaahay nool, Ilaahay u dagaalamay.
Iyaga ma isbadbaadin karin, asaa badbaadiyey.
Ilaahay tusay naxariistiisa. Ya, naxariistaas iyo jacaylkaas markuu tusay, Ilaahay waad waxaa tahay Ilaah nool, Ilaah waxaa tahay xoogga leh, Ilaah waxaa tahay cadowgeena naga qabtay, Ilaahay cadowgeena ku harqiyey biyaha ayaa ta annaga naga soo badbaadiyey. Webiga badii dhanaa loo kala furay, markaasay dhex gudbeen iyagoo qaleel dhulka looga dhigay. Markay kuwii kale soo mareenna badiyaa qaadayba, saasaa loogu dhuftay. Fircoon iyo dadkiisi way ku dhammaadeen.
Intaasoo milyanay ahaayeen Yahuudi, Ilaahay aa badbaadiyay. Door cidlay ku noolaayeen 40 maxaad sano.
Sano.
Ilaahay wuxuu siin jiray habeenkii, maalintiina qorax ayuu wuxuu uga dugaalin jiray, maxaa la daruurta, habeenkiina wuxuu u keeni jiray dayax iftiin si nal ugu noqdo. Dayaxaasaa hor socon jiray. Dharkoodii ma duugoobin, cuntadoodana cirkuu uga keenaya. Waxaa la dhahaa maana, cunto cirka ka imaatay ee subaxii qaadana, maanta dhan cunayan, ka dhargayaan. Ilaahaygaas naxariista ma wuxuu sameeyey wey waxa lagu ammaanaa, Shiino. Ma aha wax beenbeen ah. Ma aha wax cabsi.
Waa wax run ah iyo wax wanaagsan oo dadka u qabtay.
Hadda muslimka oo kale markii Allah laga sheekeynayo, cadaabul shadiid, ciqaab, way sii suu dadku u cadaabi doon, suu u xumeyn dad ka sheekeynaysaa.
Way sii oynayaan, way sii murugaysan yihiin.
Anagoo faraxsan leh, Ilaahayo mahadsanid, saa noogu naxariisatay, saa dembi dhaaf noo siisay, saa jannada noogu bishaaraysay, inaa cadowga naga qabatay, inaa meeshaan ka baqaya iga soo kaxaysay, inaa maxay hurdadii naga soo kicisay, inaa caafimaadna siisay, lixda lixaadna siisay. Isagaa la mahadiyaa. Wuxuu yahaa lagu mahadiyaa. Wuxuu yahay markaad sheegaysid, wax run ah ku hadlaysaa. Ilaahay wuxuu yahay ammaantaada, adi ammaan kaagama baahno, laakiinse adiga wadna faraxsan ayaa ku sheegaysaa wuxuu kuu sameeyey. Farxad baaba kaa keenayso. Farxad baan ku cibaadaysanaa, farxad baan Ilaah ugu haysanaa, farxaddaasaanu Ilaahay uuna siiyey ayaan ka mahad celinaa, aan u haysanaa, u boodboodnaa Ilaahay saasaan
Shaniya, waxaa qalbiga soo gashay maarata markii ugu horeysay kiniisadda aan soo galay oo adiga aan kusoo raacay adoo masiixi ah. Markaan soo galay oo aan fariistay.
Adna adoo muslim ah.
Anoo muslim ahaa markaan soo galay aan fariistay, cabaar markaan fadhina, waxaa la bilaabay inay Rabbiga ammaanaan.
duceeyo. Ha, inay ammaanaan.
Waqtigii Rabbi ammaanka, dadaa taagan meesha oo maarata Rabbiga ammaanayo, dadka kaleetana way istaagayaan, way la heysayaan, Rabbiga la ammaanayaan, muusika la garaacaya oo kale nooc nooca. Marka waa la istaagay si respect leh, waa dhegaysanayay.
Xushmad leh.
Laakiin muusikada muusika qurux badan ahayd, codka cod qurux badan waaye, waxyaabaha lasoo lagu heesaayana sabuuradda lagu soo qoraayo.
Waa hadallo Qurux badan oo Ilaah lagu
Markaas aniga waxaa aad ugu focus garaynaya sabuuradda wax lagu soo qoraayo, hadallada ay ku heysayaan inaan dhegaysto. Marka ma aqaan moogta. Waxay wada ahaayeen kulli Ilaah in lagu wada ammaanayo.
Ilaaha la ammaanayo.
Ilaaha la saraysa, wuxuu u qabtay, wuxuu yahay iyo sida loo saraysiinayo iyo wax walba ku dhex jira.
Rabbigeena Ciise Masiix.
Waan ka yaabay. Waxaan iri meeshan waxaa yaallo waa wax ka duwan wixii aniga arki jiray. Waa meel farxadeed. Dadkii dhan wada farxsan, gacmaha kor u taagaayo oo dadkii wax waaye joy, happiness, farxada kusoo gelaysa.
Farxad.
Markaa meesha taagan tahay.
Ilaah loo boodboodaa.
Anna way i saamaysay, waayo waagii hore marka masaajidka tagaaya, markaa masaajidkaan gelayno, waxaa lagu leeyahay fadhiiso, ha ku dhex hadlin, madaxa hoos u deji, kan dhinaca ka fadhiya ha fiirin.
Adoo qulubsanaa
Adi dhanba xataa waa dullaysan tahay.
Waa qulubaysan tahay.
Waxa waaye, waa qulubaysan tahay, adina hoos ha fiirinaysaa. Dadkana way taagan yihiin, gacmaha kor u fidsan, Rabbigay ammaanayaan, waa farxadaa ka muuqato, boodboodayaan, joyful waaye. Meeshan waa la fadhiyaayo, dhulku masas loo fiirinaya, waa mugdi. Kuwana waxaa suga hamiyaa ku jira iyo farxadaa ku jirta.
Farxad.
Marka kala duwanaanshaha meeshaas
Iyo weli caada markii waxaa tiri masaajidka markii waxaas la dhameeyeen nacaladii gaaladii la habaara.
Ha, waxaa la bilaabaya nacladii iyo dadkii in la habaaro. Inta waxaa dhacday waqtigaas iyada ahayd, waxaa jirtay meel ka mid ah wadamada muslimka ah in dhulgariir ka dhacay.
La habaaro. Maxaa dhacday marka Dhibaataa haysata.
Markaasaa waxaa la yidhi waxaan u ducaynaynaa marka hore Waxaan u ducaynaa, ducaa laga bilaabo marka hore.
Oo lacagna loo aruurinaya.
Anigu waa yaabay, waxaan yaa loo ducayn doonaa? Ilaa waxaan ayagaa isku ducayn doonaa sida aniga u bartay kuweena kuwa muslimka muslimka isku duceeyo.
Muslimka ayagaa isku
Waxaa loo duceeyey kuwii muslimka ahaa loo duceynaya oo dhulgariir ku dhacay iyo muslimka dhanba guud ahaan.
Ka war.
Markaasa waxaan war kuwan kuwa anaga habaari jirnin waaye, si ay dadka ugu duceynayaan.
Ugu duceynaya.
Markaas kadib marka ducada la dhameeyey, la yidhi haddana waxaan u aruurinaynaa Qaaraan u aruurinayna, lacagaan u aruurinaynaa, ha loo diro.
Lacag. Ha loo diro.
Annagana waa habaari jirnay. Waa la habaaraya, wax la siiyo iska dhaafe.
Wax la siiyo iska Waa la nacladaya.
Marka waxaa ku kala duwan tahay waxay tahay meesha ruuxadda Ilaah ay joogto nabad baa taala.
Xorriyad.
Meesha ruuxadda ay joogto Ilaah xorriyad baa taala.
Jacayl.
Jacayl baa yaala, farxad baa taala. Meeshaasaan ku dareemay inay kala duwan yihiin masaajid iyo kaniisad meesha la dhahayo.
Shuruud la'aan. Inay kala duwan.
Marka dadkana way ammaanayaan. Maxay Ilaah ku ammaanayaan? Waxaan noo akhrinayaa sabuuradda cutubka 149, sabuuraddii aayadaha 1 ilaa 3. Rabbiga ammaana waa amar. Haddana Rabbiga hees cusub ugu heesa. Maalin walba waa heeso wanaagsan Rabbi loo amaana loo qaadaa, waayo waqtiga la joogaba waa waqti cusub.
Amiin.
Marka dadka joogana waa dad cusub. Qof walbaba waxa waye Rabbigu u ammaanaya. Qalbigaaga Ilaah wuxuu soo gelinayaa inaa ku ammaanto hees cusub, Rabbigaa ku ammaanto oo ammaantiisa shirka quduuska kaga dhexaysa.
Wuxuu soo gelin.
Meesha isugu yimaada masiixiinta, meeshaasaa shirka quduusinta u ahayd. Meeshaasay ku bilaabay inay ku heesaan. Marka dadkan waxay fulinayaan oo oofinayaan sharciyada Ilaah. Ilaah baa kitaabkiisa ku qoray oo layidhi Rabbiga ammaana.
Waa run.
Rabbiga hees cusub ugu ammaana ee ugu heesa oo ammaantiisa shirka quduusta ka dhexeysa. Reer Bini Israa'iilow, kii iyaga uumay yaa ku rereeya, oo reer Siyonow, boqorkiina yaa boqorkooda ha ku farxeen, magaciisa ciyaarta ha ku ammaaneen.
Cayaarta ka war.
Waa loo badboodaa, waa la dheelaa.
Beelo, Dhaanto, buraanbur, Suurow.
Ku ammaan.
Ciyaarta adiga haysta, ciyaar dhaqameedkaaga Rabbiga ugu ammaan.
Ammaan.
Intaa qof bini'aadina ugu ammaan lahayd ama dowladda ku ammaan lahayd ama dadka ku ammaan ama qabiil ku ammaan lahayd, Ilaaha adiga nafta ku siiyey ee neefta ku geliyey oo jirkan dhaqdhaqaaqaha ku geliyey oo indhaha ku siiyey, farxadda ku siiyey, u ammaan isaga.
Ama qabiil Qabiil been. Iyo Ciise Masiix oo adiga maaragtay dartaada dembigiisa u qaaday, u dhintay, oo dhimashada ka
Si ciyaar la ku ammaanaya oo ammaan ha ugu gabyeen iyagoo sita daf iyo kataarad. Kataarad waa taqaanaan. iyo gurbaanta iyo wax walba ammaan ku heesa.
Ammaan ha ku heeseen waay. Ha, ammaan ku heesa.
Rabbiga u heesa waa wax wanaagsan.
Daf iyo kitaarad wax walba soo qaata, qalab kasta isku garaaci
Wax wanaagsan. Wax wanaagsan. Shaaniga waxaa dhacday marka Nebi Daa'uud oo noo soo qoraayo hadalladan, isaga laftigiisa ayaa Ilaah hortiisa intuu istaagay ciyaaray oo Rabbiga ammaanay oo farxad sameeyey.
Asagoo boqor ah, boqor ah, lacagta ka badatay, waana nebi.
Boqorna waaye, waa nebi.
Markaas waxaa la arkay isagoo cayaaraya oo boodboodaya. Yes, Samuelka labaad 6:13-15 waxaa ku qoran oo markii kuwii sanduuqa Rabbiga siday, sanduuqa Rabbigana waxaa ku jiray 10kii axdi ee Ilaahay Muuse usoo dhiibay, sharciga Ilaahay Looxii ku qornaa ku jiray.
Looxii ayaa ku jiray.
Waxaa la dhahay oo markii kuwii sanduuqa Rabbiga siday ay maxaa la dhahay, lix tallaabo socdeen, wuxuu allabari u qalay dibi iyo neef kale oo shilis ah, oo Daa'uudna Rabbiga hortiisu xooggiisii oo dhan ugu cayaaray.
Lix tallaabo. Yes, amen.
Wuxuuna guntanaa eefood dhar wanaagsan laga sameeyey.
sameeyey,
Sidaasaa Daa'uud iyo reer Binu Israa'iil oo dhammo u soo qaadeen sanduuqii Rabbiga iyagoo qaylinaya oo buunna ku dhawaaqaya, buunna ka dhawaajinaya, buunna ka dhawaajinaya.
Sanduuqii Rabbiga, iyagoo qaylinaya oo buunna dhawaajinaya,
Muusigaa la tumaya, buunna laga dhawaajinaya, hadalka Ilaaha la wadaa, hadalka Ilaaha wadnaa ka leexda ala leeyahay. Rabbigaa loogu talagalay in la ammaano, Rabbiga inaa ammaantid, inaa ku boodboodid.
Hortiisa, si xooggiisa dhan uu ku hor ciyaaray Rabbiga.
Wuu ku boodboodaya ka hor. Isaga dhan wuxuu noqday sidii cunug yar oo 5 jir ah oo hooyadiis aabiis ku hor cayaara. Ilmaha yararka ma aragtay, ilmaha markay yararaayeen oo kale muusiga hadday maqlaan maxay dhici jireen?
Aabay hooyada ku ciyaarayaan.
Way cayaar hooyada aabay markayna arkaan way farxi jireen, way daanseyn jireen. Mataqaana ilmaha yarka waa iska daanseena.
Saas waa.
Baby yar xitaa haddaa muusig u shido wuu iska daanseena, soo daanseena arkaysa.
Saas waa.
Cayaar cayaar uu galaya. Sidaas cayaarta runta annaga waxaan noqonaynaa baby yar, cunug yar.
Ilaah hortiisa, ha.
Ilaah hortiisa taagannahay, aabbaheena quduuska ah, Ilaaha qaadirka ah hortiisa markaan taagannahay, Saasaa farxada u daanseynaa.
Farxad.
Oo Rabbiyo Ilaahayow mahadsanid, adigaanu xoreeyey oo dembigeena naga xoreeyey, adigaa isku tallaabta dembigeena ku qaada. Ciise Masiix, ereygaaga quduuska jir noo soo huwiye noo yimid. Ilaahaas ku jecel oo asagii intuu jir soo huwaday ku imaaday, dembigaaga dushiisa ku qaaday, dembigaaga dhan oo qaada. Ka war dembiga dunida oo dhan oo qaaday Ciise Masiix. Waayo Ilaahay Aadam iyo Xaawa markay dembiga galeen way kala fogaadeen. Ilaahay suu noo soo celiyuu rabay, isagii ayaa jir noo soo huwada oo noo yimid, dembigeena qaaday. Marka wuu istaahilaa in la ammaano. Waxa lagu ammaanayana waa wax run ah.
Waa saas.
Waa run, waa Ilaahna jecel, Ilaah kuu dhintay, hadalkiisi baa intuu ku yimid kuu dhintay oo dhimashada haddana ka sarkacay. Waayo Ciise Masiix wuxuu yidhi: "Amar baa haysta, aniga nafteeda bixiya, anaan soo ceshan kara Aan ku qaataa haystaa," yiri.
Amar baan haystaa, aan ku qaataa haddana.
Waa isaga hadalka Ilaah nool u ahaa, waa midkuu kiciyey soo bax dhahay. Qiyaamaha markii la gaarana codkiisa inta la maqlo ee dadkana soo sarkacay. Marka kaasaa loo heesaya, kii ku abuurtaa loo heesaya, wuxuu kuu sameeyaa lagu ammaanaya. Wixii aragtid waa weydiisan kartaa Ilaahay maanta, waa u heesi kartaa, waa ammaani kartaa, farxad baad ku caabudi kartaa. Wixii aad ka cabsanaysid waa ka magangeli kartaa, wixii aad u baahan tahayna waad weydiisan kartaa. Wuxuu kuu sameeyey alreadyna waad ka mahadcelinaysaa. Marka ammaana oo heesa. Waxaan ka yaabay hadda ka horaa nin sheegsheegan Soomaalida, waxay dhahaan nin baa masiixi noqday, Soomaaliya ku noqday dhahan. Marka kiniisadii markuu tegay uu arkay dadkii uu heesayo, waxaa la dan kiristaanka uu ka baxay.
Muxuu uga baxayaa?
Muxuu uga baxay? Dad heesaayan soo arkay, muusig tumaayo.
Kiniisadda lagu dhex heesayaan soo baxay.
Muusig tumaayo. Muusikada waxaa u arkaa kii xaaraam.
Waa fikirkii waxaa ku jira fikirkii islaamka, islaamnimadii Yaa, been laga dhaadhiciyey.
Islaamkii ku jira. Annaga wataa idiin akrinayna kitaabka dhana ku qoran tahay, qof kastoo naf leh muusika ha u qaado, Rabbiga hana ammaano.
Rabbiga ammaana la yidhi.
Rabbiga ammaana.
Wax walba oo naf lahu Rabbiga ha ammaanaan.
Rabbiga ha ammaanaan, Rabbiga ammaana, meeshiisa quduus ku ammaan, muusig u tuma.
Shimbirahana arkaysaan iyo waxyaabaha meelaha kulligood siyaabo kala duwan ee Rabbiga u ammaana, annagaana aqoon.
Heesa, ammaan. Ha, laakiin hadda waxaan la yaabana hadda xadiisa wuxuu dhahayaa maxay ahayd muusikada ama gambaleelka waa shaydaanka qalabkiisa ay dhahayaan, mogta. Maxamedna wuxuu yiri markuu Qur-aanka igu soo degaayo Gambaleel maxay shaydaanka Maxaa dhirahaa markuu ii imaanayo dha malaga, maxaa la malakul Jibriil uu ii imaanayo, gambaleela maqli jiruu yiri.
Si gambaleel ii yeedhayo. Si gambaleel. Labada dhinac.
Gambaleelka wuxuu yiri markaasaa muusigaas markuu maqli dhalo dhalo dhalo, markaasaa maxay ahayd Waxay kusoo degay.
Waxyaa soo degaya.
Markaas wuxuu dhahay intuu suuxo uu afka xunba ka keeni jiray, kan iigu darana ahayd oo dhan markaan gambaleelka maqlo meesha iigu darana ahayd oo dhahay. Marka marna waxyigaagiyaa kusoo degaayo oo dadkii heestii waa lagu ogolyahay, nebigaaga kuu ogolyahay, marna waa xaaraanaan dhehe. Idinka waxaa tihiin la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan. Annaga waxaan leenahay waxaasoo dhan kasoo taga. Runta waxay taashaa kitaabka quduuska, taashaa Towreed, Sabuur iyo Injiil. Ilaah wuxuu leeyahay ammaana, u heesa, Ha cabsanina, farxad ugu imaada.
Muusikada iyo qalabyada idinka haystaan, isticmaala oo Farxad kusoo gala boqortooyada, farxad kusoo gala meesha Ilaah uu joogo, gurigiisa quduuska kusoo gala, ha.
Farxad kusoo gala laleeyahay. Farxad kusoo gala boqortooyada Ilaahay. guriga quduuska ah, Ilaah hortiisa farxad ku imaada. Hallelujah.
Ya Shaniya, waxa waaye wax qalbiyadana ku jira ee wanaagsan oo nimcada Ilaah inoo sameeyey ayaana ugu haysnaa. Sax ma?
Sax.
Kitaabka sidaa ugu qoran tahay.
Sax, akhri.
Exactly, waxa waaye waxa qalbigaaga ku jira ee wanaagsan Ilaah uu kugu nimceeyey ayaa Ilaah ku ammaanaysaa. Kolose cutubka saddexaad aayadda 16 waxay leedahay: oo ereyga Masiixa ha idinku jiro si badan xagga xikmadda oo dhan, idinkoo wax isbaraayo oo isku waaninaya sabuuro iyo heeso ammaan ah iyo gabayo xagga ruuxa, idinkoo Ilaah ugu heesaayo nimcada qalbiyadiina ku jirta.
Meeshaan fiir, waxaa leeyahay xitaa annaga keliya, Ilaah keliya aan uheysana ma annaga dhexdeena la rabaa inaan isku heesno oo isku heesno, isku qaadno heeso ammaan ah iyo gabayo xagga ruuxa ah.
Is ammaano,
Ma aha in lagugu ammaanayo wax kale, laakiin waxaa lagugu ammaanayaa wuxuu Ilaahay kuu qabtay iyo walaal macaan inaad tahay, wax uu ku dhisaayo oo dadka korinaya, wax wanaagsan aa qofka u sheegaysa inta waxun u sheegi lahayd. Marka heesta oo heesa caytin ahna way jiraan mugta Soomaalida bay qabaan.
Maya, heesa caytin absolutely waa qalad waaye.
Annaga heesaha caytinta lama ogolo.
Heesaha hadallada xunxun ay ku jiraan dhan, absolutely, ka fogow.
Heesoo dhan haddii la qaadayo, heesoo dhan iyo muusig oo dhan, haddaa dad Ilaahay aa ku ammaanaysa waa okay, haddaa qof kale ku ammaanaysidna waa okay, laakiin wax dad dhaawacaya Ilaahay ma ogolo. Ilahay wuxuu leeyahay idinka xitaa markaa is ammaanaysaan ammaan ha ahaato. Qof walaalkaa hees kuma cayn kartid.
Heesta ammaanayo xagga ruuxiyanka ha ahaadaan.
Kuma xumeyn karo, waa xagga ruuxiyan, wax hees idab leh weeyaan, dadka dhanna wax wanaag ah faraysa weeyaan, wax walba sheegaysa in ahdo wax wanaagsan oo dadka dhisa. Marka heesa haddaa jeceshiin, dad badan waxaa jira dhahayo waxaan jecelnahay heesaha inaan qaadno, dembi miyaa? Masiixiyiin cusubaa jirta iyo kuwa raba masiixi inay noqdaan dhahay heesahan jecelna waa halkaa xaaraan waaya la yiri, halkan xalaal miyaa? Anaga xalaal waaye. Hees kasta waa qaadi kartaa, wax dadka dhisaayo, wax Ilaahay ammaantiisa sheegaayo.
Xumaanta ka dhex fogee.
Laakiin xumaan ka fogee xitaa haddaad hees sheegin.
Inaad dad ku durayso ama Ilaah ku durayso ama dad ku caynayso, ka fogee meesha.
Fiiriya, hadda haddaa xitaa hees iska daayo oo muusig iska daayo oo qof aa caynaysid ama qof xun u sheegaysid ama qof xun leedahay isku samee aa leedahay ama isdil ama wax xun aa u horkacaysid, taas haddaa hadal ahaan ugu sheegtid, haddaa muusig ahaan ugu sheegtid, labadaba lama ogolo. Laakiin waxa dadka dhisaayo, qalbigooda dhisaayo, wanaajinayo, ammaan ah waa lagu ogolyahay, ama waxa horumar gaarsiinayo dadka. Sidoo kale Ilaahayna ammaantiisa wuxuu yahay inaad sheegto waa lagu ogolyahay. Sidaa weeyaan.
Marka waa saas.
Marka xalaal weeyaan. Hadday wanaagsan tahay.
Waxaan soo sheegnaa marka qaybihii hore ee Towraadka iyo Sabuurka, habkii ay dadkii waagaa joogay oo iyo dadkii Ilaah ahaa iyo nebiyadiiba ay Ilaah ugu heeseen, ay ugu ammaaneen, ayna u ciyaareen. Hadda waxaan akhrinayaa Marcos, waa Axdiga Cusub, 14, 25 ilaa 26. Rabbi Ciise Masiix markuu uu sii socday Buurt Saytuun, markuu u sii socday ayaa waxa waaye way Rabbigay ammaaneen, kabacdiya baxeen. Ilaah la wada ammaanay kulli. Runtii waxaan idinku leeyahay mar dambe midhaha geedka canabka ka cuni ma geedka canabka ah kama cabi doono ilaa maalinta aan boqortooyada Ilaah ka cabi doono kan cusub.
Kama cabi
26, goortay hees ammaana ku heeseen waxay u baxeen Buur Saytuun.
Waa Rabbi Ciise Masiix hortiisi baa heesta ammaana Ilaah lagu ammaanaya.
Kabacdina waxay aadeen beerta Saytuun aadeen.
Beerta Saytuun aadeen.
Ma arkaysaa?
Saytuun
Marka Rabbigaa mahad iskale, waayo kitaabka waxaa ku qoran Sabuur 149 aayadda koowaad waxay leedahay: Rabbiga ammaana, Rabbiga hees cusub ugu heesa, oo ammaantiisana shirka quduusiinta ah kaga dhex heesa.
Ugu heesa. Aamiin, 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 aamiin.
Arkaysaa?
Yes.
Waa inaan u heesnaa Rabbiga. Shaanihiisay caddaysay, aad baan ugu farxay in hadallada wanaagsan ay yihiin wax walba oo qofka dhisaaya in ah yihiin kuwa lagu heeso.
Lagu heeso. Lagu heesi karo, ha.
Wixii xunna ay yihiin absolutely say u xumaayeen ay u xun yihiin.
Ka fogaaw.
Marka heesaha waa wanaagsan yihiin oo qalbiga ay dhisaayaan, dadkay dhisaayaan.
Farxadda.
Heeso wanaagsan oo qofka farxad gelinaayo, adna ku farxad gelinaayo, Ilaahna farxad gelinaayo, waa inaan ku heesnaa.
Oo dadka dhisaa.
Laakiin wax walba oo xun haddaan soo dhex gelino xumaanta, waxa waaye waa Ilaah ma ogolo.
Ilaah xumaan ma ogolo.
Waayo dhegahaaga waxaa kusoo dhacaya wax walba oo qaldan, afkaaga waxaa kasoo baxaya wax xun. Sidaa awadeed baan leenahay heesaha xun ka fogaada, heese xun ha qaadina, heese xun ha ka qayb qaadina. Laakiin heesaha wanaagsan ee dadka bini'aadamka dhisaayo ama Ilaahna ammaanayo, Ilaahna maaragtay qiimeynayo, sharafayo oo darajeynayo, kuwaas waa kuwa wanaagsan, kuwaas waa fiicnaanay keenayaan.
wax Dheefka kuwa leh oo dadka dhisaayo.
Farxaday keenayaan, kuwa waxtarka leh, haa.
Sax. Marka idinkana waxaa samaysaan soo toobadkeena oo Masiixa aqbala. Haddaa aqbashaanna kiniisadda imaada iyo gurigiina idinkoo joogtaan, because korkiina waa macbudka Ilaaha la dhahay. Rabbiga ammaana oo weyneeya oo sarraysiiya oo ammaana oo u boodbooda. Yes.
Ya, marka aayadihii hadda ay akhrinaysa Shani, aayado aad u wanaagsan oo qurux badan aan ka joogi waaya inaan ku gabagabeeya, ha.
Sabuurada 150. Ha, kuwaas kusoo gabagabeeyna. Hay, ku gabagabeey, hay.
Sabuurada 150.
Hay.
Rabbiga ammaana, Ilaah ku dhex ammaana meeshiisa quduuska ah, ku dhex ammaana samada xooggiisa, falimihiisa waaweyn aawadeed u ammaana, u ammaana si waafaqsan weynaantiisa sare.
meeshiisa quduuska
Dhawaaqa buunka ku ammaana oo shareerada iyo kitaarada ku ammaana, ku ammaana daf ee ciyaar oo ku ammaana alaab xardho leh oo muusika ah iyo biibiile.
Suxuunta la isku garaaco oo codka dheer la ku ammaana, ku ammaana suxuunta dheer, suxuunta sanqarta dheer. Wax kasta oo nafluhu Rabbiga ammaana, Rabbiga ha ammaaneen, Rabbiga ammaana.
Idinkan Rabbiga ammaana, toobadkeena, jilbaha dhulka dhiga. Ammaantaas iyo heesahan quduuska ah waxaa ku heli kartaa keliya inaa Ciise Masiix qalbiga ka rumaysata, afkana ka qiratid, si aa u heshid dembi dhaaf, si aa u heshid hadiyadii ammaantii Ilaahay aad ku ammaani lahayd iyo walaalaha kale aa ku ammaani lahayd, ku jeclaan lahayd. Jacaylkaas si uu kaaga buuxsamo, maanta toobadkeena, Masiixa qalbiga ka rumaysta, afkana ka qirta. Dheh: "Rabbi Ciise Masiixu, maanta waa ku toobadkeena, waxaan qalbiga ka rumaysan, afkana ka qiranaya inaad tahay Rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ha hogaamiye maanta laga bilaabo ilaa iyo weligayba nolosheeda." Intaan waxaan ku ducaysanaya magaca Rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix. Inta haddaa ku ducaysatid, kusoo dhawaa boqortooyada Ilaah. Rabbigana ammaan. Yes.
Aamen. Intaasaan kusoo gabagabeynay, ducaan ku gabagabaysana, dhamaystirnayna. Aabbo, adaa mahad iskale. Casharkeeni halkaan ku qaadan, Rabbi kaaga mahad celinayna. Rabbiyow, kuwii mar walba ku ammaana aan ahaano. Rabbiyow, kuwa aan ku aqoonin aan ku baranin, Rabbiyow, bar inay ku ammaanaan. Rabbiyow, ammaanta adaa mudan. Rabbiyow, ammaane wax ku ahaata adiga iyo saraysin iyo darajeynba. Kuwa afkooda hooyo, luqadooda kugu ammaano ku ahaano, kuwa hortaada ku cayaar, Rabbiyow, aan ahaano, kuwa hortaada ku faraxsan, Rabbiyow, aan ahaano. Adaa mahad iskale. Dadkaan ku aqoonin, Rabbiyow, badbaadi. Soomaali dhan wada badbaadi. Intaas waxaan ku baryaa magaca Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aameen.
Aameen. Aad iyo aad badan ayaa idin jecelna. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadda Rabbi Ciise Masiix.
Nabaday.